Aabbaha magaciisa kor u qaad. Waxaana xasuustaa gabar ayaa gabdha waxay ku yidhahdeen kaalna raac, mana habeen ayagoo meel qaab daran u socda. Mayay tiri, maxaa dhacay? Markaas tiri, aabbahay inuu hoos fiiriyo ma jecli, lianna aabbayaa involved ku ahay guriga.
Cajiib. Cajiib. Mm.
Marka gabdhahan kale aabbayaashood shaqo kuma lahayn.
Mm.
Marka kalaab iyo waxaasay rabeen inay u dhuuntaan. Marka anna waxaan u dhigay madrasa. Maalin dambaan maqlay, waa u yeeray, waxaan heblaya, maxaa dhacay, maadan raacin gruubkaas? Markaas gruubkina madrasada waa laga eriyey markii dambe.
Mhm.
Markaas iri, ma aadan raacin, maxaa dhacay? Markaasay tiri, diin badan ma aqaanay tiri hooyo, laakiin waxaan ka baqay tiri gabadhii la dhahay tiri waa wareegtaa, aabbaheed muxuu dareemayaa tiri.
Cajiib.
Markaasaa iri, balay kuma farxaayo. Marka aabbahay inuu hoos fiiriyo ma rabay tiri, oo ragga ay ku macnaa ku dhiga hadlaan ma rabay tiri.
Maasha Allah. Mhm.
Marka bal fiiri macnaa maxay hiigsanaysa gabadhaas.
Mm.
Hadduu marka aabbahaas ka dhex maqnaan lahay meeshii, ha khatarta marka uu ka celinayo ma ahan taan aniga kale hadda, diiniyan, maaliyan, maxay ahayto, mentally, waxyaabo badan ayuu macnaa aabbihii uu macnaa hadduu gabadhii uu involved ku noqdo uu ka celin karaa, lianna waxay u arkaysaa role model aabihii, wax weyna u arkaysaa in waayo ilmahan badanaa maanta badan Ilaahay ka cabsi haddaad tiraahid inaysan fahmin lakin aabbahan kuu sheegaa markaad tirahdo aabihina involved ku yahay inuu ka baqaa laga yaabaa.
Mm. Way raaci lahayd. Mm. Mhm. Mhm.
Marka aabbihii involved ku ah ama macnaa ku dhex jira caruurtiisa qiimo badan ayuu asagii leeyahay, ilmihiina qiimo badan ayuu u yeelayo, macnaha usradii badbaad badan oo dhibaatooyin iyo rafaad ay ku dhici lahay inay ka badbaadaana dhici karto.
Mhm.